Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo ayaa maantay deeq lacageed waxay gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku jira cisbitaalada magaalada Kismaayo, halkaas oo dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ahi ay haysteen dadkii bukaanada ee cisbitaalada ku jiray. Cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud bukaanadii jiifay ay mid mid waxay u gaarsiiyeen deeq lacageed, iyadoona ay ka mahad celiyeen dadkii deeqdaasi lacageed maanta la gaarsiiyey.
Hormuud khayr Allaha siiyo, aad baan ugu duceynaynaa insha Allah, ayagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyaan leh.
Nala siiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u mahadnaqnay Hormuud, Allaha barakeeyo.
Way noo keentay, waanu mahad celinaynaa, kheyr Allaha siiyo, waa mahadsanyihin 100%.
Sidoo kale goobaha deeqda lacageed Hormuud ay gaarsiisay waxaa ka mid ah cisbitalka Fuuqle oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Kismaayo ee lagu daweeyo caruurta nafaqadarada ay haysato, iyadoona halkaas ay ka muuqanayeen caruur aada u daayar, islamar ahaantaana dhibaatooyin kala duwan oo dhanka caafimaadka ay haysteen. Agaasimaha cisbitalka Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim ayaa uga mahad celiyey Hormuud Telecom deeqdaasi lacageed ay maanta gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee bukaanada ah ee ku jira cisbitaalada Kismaayo.
Waxaynu joognaa isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Saaka waxaana soo booqday mas-uuliyiintii shirkadda Hormuud magaalada Kismaayo. Way ka farxiyeen bukaankii isbitaalka jiifay dhammaantiis. Dabcan annana aad baanu u faraxnay markii bukaanka nagii farxay. Farxadda waxaa keenay kadib markay Hormuud u qaybisay lacag bukaankii jiifay isbitaalka. Bukaano 200 ku dhow ayay Hormuud saaka u qaybisay lacag, bukaan walbana wuxuu helay lacag $100 ah.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Injineer Axmed Mursal Nuur Axmed Bare oo ah maamulaha shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxay ugu talagashay, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay deeq lacag ay soo gaarsiiso. Bixamdulilaahi tacaala, arrinkaana waa noo fulay, si fiican buu noogu dhammaaday. Bukaan badan oo jiifa isbitaalka ayaan lacag gaarsiinay. Deeqdaana sidaad arkayseen waxay ahayd bukaan walba waxaa la siiyey $100 oo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka jiifa isbitaalka magaalada Kismaayo.
Deeqdan maanta ay Hormuud Kismaayo ay gaarsiisay dadka bukaanada ah ee jiifa cisbitaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli ay u baahnaayeen dadka oo wejiyadoodu ay ka muuqanaysay dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.